Waxaa laga yaabaa aysan laga filanayn oo dadka oo dhan isdhehayn qofkaana jeclaanaya inaad jeclaatid. Gabdhaha aniga waxaan jeclahay xaafadaha maaragtay danyartoo kale ah ku nool. Hadda for example, ma jecli xaafadaha taajiriinta oo kale gabdhaha ku nool, gabdhaha taajiriinta reerka. Gabdhaha waxaan jeclahay ku nool
Danyar.
Danyarta.
Helaysaa ogtaano.
Ya.
Kuwaas waxaa u dooratay.
Waxaan u doortay horta waxa weeye, kow, waa gabdho waaye araga oo experience leh, waxay kusoo kortay nolol waaye aragnimo ah. Ree walaalkeeda xariif iska ah, walaalkeeda ciyaalka xaafadda ah. Ayada waxaa laga yaabaa inay mid mid ku jirto ciyaalka xataa la ciyaarto oo tomboy loo yaqaano oo wiilo wiilo loo yaqaano. Markaa isku imaanaysaan jardiimada ciyaalka xaafadda, leyda guriga tegee, ma daahayso. Hadday daahdo ma la dilaayo, ma garanaysaa? Waaba xarfad, hadday doonto derbigay ka boode. Qofba waxbuu jecelayaa moogta. Adiga waxaa laga yaabaa inaa maalowta hees baad kusoo dartay suuf suufka. Gabdhaha waxaad jeceshahay adigu taajiriintaan u malaynayaa. Maxamedow ku soco. Ninka la yidhahda Maxamedow ku soco. Su'aal adag baan rabaa inaan Sharma Boy weydiiyo. Gamekan.
Taasaa ku doorta.
Ya.
Gabdhaha xoogaa iska danyarta ah jecla.
Adiga?
May adi.
Aniga gabdhaha danyarta, reerahoodu danyarta yihiin oo maaragtay reer danyara kasoo jeeda baan jeclahay inaan gabar ka shukaansado, laakiin ma jecli gabar reerkoodu taajiriin yihiin, khatar iska dhigdhigta, niman badan ay ku dul wareegayaan. Waxaas ma jecli. Waxaan jeclahay gabar danyar.
Laakiin Danyarta inay danyar jeclaadaan way bannaan tahay.
Dee maya, danyarta waxa horta fiyooro kastoo aad u qurux badan.
Adoo Danyar haddaa taajir jeclaatidna dhibaato waayo.
Maaha. Horta fiyooro kastoo aad u qurux badan wuxuu gadaal ku sitaa qodax mirira. Danyarta xaafadahooda weli ma tagtay, Sharm?
Aniga ana danyaraaba kusoo dhex koray, weligeeyaa danyar ah, ilaa hadda waa danyara.
Okay, gabdhaha waxaa ka warantaa danyarta ah, maadaama ay experience u leedahay, khibrad u leedahay, gabdhaha danyarta ah iyo gabdhahan kale ee caadiga ah ee maarata ladnaanta kusoo koray ma isku caqli baa?
May, isku caqli ma ahan, laakiin mataqaanaa, wallaahi gabadha haddii
Inaad buuxisaan bay ahayd. Laa ilaaha illa anta rasuul.
Danyar haddii kusoo korto gabadha.
Maxamed Khadarow, wallaahi billahi talaa 5000 inaad buuxisay. Su'aal waalan baan odaga isha ka gelin lahaa. Sharma Boy oo kululaaday baa idin tusi lahaa saas leh. Bahasha nagayow naga kululeeya. Su'aal waxaan weydiin lahaa Sharma Boy, waayo arag baa tahay, adigoo yar baa waxaa tahay waayo arag, waad dareemi kartaa gabar reerahoodu dan yar yihiin. Fiiri gabadha maaragtay subaxii canjeelada bannaanka ku dubta, ee guriga daydkiisa xaaqda, ee rushaysa, ee galabkii ma garanaysaa iskuulka markay kasoo laabato gabdhaha kale ee taajiriinta ka baada maaragtay saacaha.
Dibadda jooga oo dhan ma aragti?
Ya.
Nimanka dibadda jooga dhan gabar danyar ay wada jecel yihiin. Nin dibad joogo oo gabar taajir jecel male, sababtan waxaa waaya danyaraanta lay kaga faa'iidaysanayaan.
May, may, ilaah bay ka tahay, ilaah bay ka tahay, waa kaa diida taas. Hal waxaan kuu sheegayaa, danyar gabar reerkoodu danyar haddaad jeclaatid, reerkaas waa kabaysaa, gabadhi waa u kala kicinaysaa, reerka waa u kala kicinaysaa. Laakiin haddaa gabar taajirada jeclaatid, wax si kastoo wax u kala kicisid, waxaa kala kicisa ma muuqanayaan.
Gabadha taajiradda ah barbaleen iyo dhib iyo reerkooda baahi iyo mabal isoo wacanaayo.
Waa lagu soo wacanayaa maahane, hirig hirig bay ku gelinayaan iyo ninkan waa saan iyo ninkan xaggu maray iyo wareer baa lagu gelinayaa. Gabar danyara haddaa la sheekaysatid, reerkoodana waa u kala kicinee oo guri baa u dhisaysaa, gabadhiina waa u kala kicinee, gabadhiina waxaa weeye Way waxa weeye way ka muuqanaysaa inaad u kala kicisay, laakiin tan kale wax ka muuqanaya ma leh. Laba qof oo waxaad tihiin haddaa lacalla adiga aad dan yar ahayn, ayadana aysan dan yar ahayn, aad isguursataan, waxba muuqan mayaan. Laakiin gabar dan yar haddaa guursatid, waa u kala kicinaysaa, reerkii baa u kala kicinaysaa, ayadaa u kala kicinaysaa, wax walbaa u kala kicinaysaa. Ilaahay kaa faa'iidaysatee.
Hadda waxay ka dhigan tahay adiga taajiraa tahay.
Aniga ma taajir maahay, dan yar baan ahay, laakiin waxaan ka hadlayaa gabar reerkoodu dan yar yihiin iyo nin taajiraan ka hadlayaa. Qof Soomaaliya hadda taajir sheegan kara ma jiro. Waxaa taajir sheegan kara Deni iyo Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe iyo xoogaa taajirnimaa sheegan kara, laakiin Soomaalida 90% waa iska danyar, waa garbararad. Aniguna dee kuwaasaan ka mid ah. Waxay leeyihiin, "What is danyar? What is danyar?" Sharma idiin macnaynaya. Danyar waxaa weeye qof, Maxamedow, 5000 xir in adeer qoodha ay xiradaa xinintaa xir shanta waxba kama xirin.
Danyar ah family Guri ijaara degan.
Laandheera laandheera dhalay, Maxamedow xir, Maxamed Khadarow xir.
Oo habeenka digir ku casheeya habeen walbo, subaxiina quraacda canjeerada, qadana haaf u dhigta, isla canjeeradii ku qadeeyo. Fahanteen?
Baa danyar la dhahaa, sidaa u fahmay.
Dugsi markaa aadi jirteen, anu way soo martay subaxii canjeerada quraacda aa cunaysid shan
Nolosha Maxamed Khadar, legend baa tahay.
Xabo labaa dhigane, labana waa cunee, labana duurkiyaa cunee, ma fahanti? Maraqaa la sugee, labana saliidaa ku cunee.
Aniga danyarnimaan kusoo koray, danyarnimo kalena waa soo maray oo ah xero qaxooti baan kasoo dhoof oo la yidhahdo Kifaali oo ku taalla Uganda, oo aan layr lahayn, oo aan koronto lahayn, oo aan biyo nadiif oo la cabo lahayn baan kusoo koray 8 sano oo noloshayda ka mid ah. Marka nolosha danyarnimada waa aqaanaa. Tan Canadana waaba iska danyarnimo dee, waa soo shaqaysanaysaa, biilal baa un kala bixinaysaa, waxa ma haysatid, waa faramaranta, waa iska danyarnimo kale. Alxamdulilah haddii qofku caafimaad qabo, uu nool yahay, oo faraxsan yahay, oo aysan stress iyo buuq iyo anxiety iyo depression uusan jirin.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu waa intaas.
Been maaha wallaahi bilaahi, noloshaasa ugu macwo wallaahi oo bilaahi been kuma sheegaa. Noloshaas waa nolosha ugu fiican, nolosha loo xiiso waa.
Maxamed Khadarow, yaa nala gaadin.